Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali maanta waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ee soo dhoweyn kadib, madaxweynaha oo si weyn loogu soo dhoweey garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo ayaa soo dhoweyn kadib xarunta madaxtooyada waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha.
Runtii waxay noqonaysaa maanta maalin taariikh madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka bilaabay booqashadiisii ugu horreysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ah, isaga oona weli aana xilliga caleemasaarkii aan la gaarin. Kormeerkii ugu horreeyey oo uu ku maraayay dalka Soomaaliya iyo isteydyada aan ka noqonnay sharafay noo tahay, aadaana ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, soo dhowow, waddankaadii dadkaadii ku soo dhowow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhowow. Dad dowladnimada iyo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay ku soo dhowow. Waxaan ballan kaa qaadaynaa inaan mabda'a ah in Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah aada waddo ay kaala shaqayso heshiiska Soomaaliya iyo heshiiska iyo nabadda ummadda Soomaaliyeedna aan hormuud u noqonno hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas waxaa dheer, sida lala socdo, muddo dheer waxaa jiray abaaro iyo barakac oo ay mid bini aadan gacantiis lagu kasbaday oo ay keentay colaadda Shabaabka uu ummadda dhibaateeyey, go'doonka joogtada ah oon kala go' lahayn iyo dhibaatada iyo culayska uu ku hayo Shabaabka aaday dadku u saamaysay, barakac badanaa jiro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa asna wuxuu ka hadlay xaaladda nabadeynta iyo sidoo kale xaaladaha abaaraha ee ka jira deegaanadan Koonfur Galbeedda.
Magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, waxaan leenahay dadkeedana waa mahadsan yihiin. Magaaladan magaalo taariikhi ah, Soomaaliya taariikh badan ku leh, duruufihii kala duwanaa uu dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaye. Waxaan u soo booqannay oon u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah: salaan iyo marxabeyn iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno waa qodobka ugu weyn oo ahay. Labada qodob waxay kala yihiin: mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waxaan rabnaa Soomaalida inay heshiiso. Nabadduna degaankan caam uu ku yahay, dib u heshiisiinta uu caam ku yahay, dhaqankiisa iyo habnololeedkiisay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha iyo dadka Soomaaliyeed soo dhoweyntooda. Meesha sababahaan uga bilownay booqashadan halkan uga bilownay ayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa ku baaqaynaa arrintaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan in la midoobo, la isqalbi xaarto. Fariinta ugu weynaan wadnaa oo aan la mari doonno dalkoo dhan, ma aha Baydhabo inay u gaar tahay, dalkoo dhan aan la mari doonno waa middaas. Haddii Alla yidhaa, Soomaaliya heshiisaan rabnaa. Markaan annagu heshiino, cadowgaan iska dulqaadi karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa. Annaga dadkee dhexdeena. Tan kale, dalka duruufo adag ayaa ka jira oo dhanka abaaraha ah. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahadle. Magaaladan Baydhabo iyo agaarkeeda shalay iyo maantaba roobab fiicanaa ka da'ay. Markaan soo degaynana biyaha meel kasta waa yiileen. Ilaahay nabad lagu beerto oo lagu daaqsado dadka Allah siiyaan leenahay. Duruufaha dadka soo maray xilliyadii dhowaay ee abaartu ay keentay xanuun badanay nagu hayaan. Dadkaas Soomaaliyeed ee duruufaysanna inaan aragno xaaladooda sida ay ku sugan tahay, si aan fariintooda u gaarsiino Soomaalida inteeda kale iyo caalamkaba aan u gaarsiino deegaankan inta ku nool iyo siday yihiin. Deegaankan keliyana kuma noole eh, deegaano badanay ku nool yihiin. Mid walbana markaan tagno waa qiimaynteeda iyo dhexgalkeeda iyo soo dhegaysigiisa ayaan ku jiri doonaa.
Waa booqashadii ugu horeysay uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimaado goob ka mid ah dalka dib u doorashadiisa kadib, wuxuuna madaxweynaha maalmaha uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo kulamo kala duwan la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda ugu sareysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa maanta sharaf noo ah, mudane ra-iisul wasaare, inaad furto dugsiga loo dhisay oo laga soo sheekeeyey oo aada fikirkiisaba markii hore adigu aada lahayd, oo aanu maalintii aada halka timi adiga iyo wasiirka tacliinta wada socda aadna aragteen ilmaha meeshay muxuu ahaa wax ku bartaan ood galaasyada gasheen oo aragteen inay kuleyl tahay oo tarniiga ay ku jiraan uu kuleyl yahay, isla markiiba go-aan ku gaaray oo kana codsaday wasiirka tacliinta in la dhiso iskuulkan oo noocana. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay mahaddiis weeye maanta inaanu wada joogno furitaankii iskuulkii maalintaas aada amartay ama taladiisa aada lahayd, maantana Ilaahay ku joojiyo inaad adigu xarigga ka jarto, iyada oo ay muxuu ahaa joogaan dhammaan hay-adihii ka gacan geystay meeshaas, hadday ahaan lahayn kuwii donoriska ahaa oo lacagta bixiyey, hadday ahaan lahayn kuwii implementationka sameeyey iyagu fulinaya, injineeradii kala duwanaa wasaaradda tacliinta iyo hay-adaha ADRA iyo NORAD iyo muxuu ahaa saraakiisha booliiska ee xarunta maamulka haysa, iyo dhammaanteen aan maanta ay wada goobjoog yihiin, markhaatina ka nahay wax allaale wixii laysku taxallujiyo in la gaaro. Aada iyo aadan, mudane prime minister, kaaga mahad celinaynaa, waana xusuus bay ku reebi doontaa ilmahan dhalinyarada ee maanta halkan jooga oo tiradooda umalaynaya ilaa 120 wiilashu meelahaas inay yihiin, gabdhuhuna waa tiradu waa ka yaryihiin, lixdameeye wax dhiman baan umalaynayaa inay iyaguna yihiin. Weli inta hadda aada noo amartay, waxaanu maantana jeclaan doonaa ama codsan doonaa inaad wuxuun kale haddana noo amartido. Baahidu ma dhammaatee, wax kale maanta aad noo ballan qaadidoo tiraa waxaas ama aan jooga ama aan tage waa raadinayaa wixii ka dhiman, iyada oo generaalka Cali Gaab oo mas-uul ka ah meeshan, mas-uul ka ah baahidoisa hoosena la socdo. Dhowr jeer baan anigu imi intii hadda ay howlahan socdeen oo aan dugsiga soo kormeeray. Sideedabana buliisku, iyadoo weliba hadda aanu ka soo baxnay doorasho adag oo muddo qaadatay aanu ka soo baxnay, haddana sida waxaa la yidhaha capacity building ama horumarinta booliiska hay-adihiisa kala duwan weli gacantaanu ku haynay oo nagama aan yani kuma aanaan ilduufin. Shalay waxaanu joognay, wasiirka amniga nagala soo qayb galay xerada nabadgelyada wadooyinka oo la dhisay oo aada loo qurxiyey. Doraata waxaan joognay Cisbitaal Madiina oo iyadana laga soo qayb galay oo isagana furitaankiisa qaybo cusub iyo qaybo cusub oo la dhagax dhigayay. Marka muxuu ahaa urursanaan iyo feejignaan iyo qorsho iyo balaanka booliiska guud ahaan noo degsan, waxaan umalaynaya wuxuu noogu socdaa sidaan ugu talagalnay. Ilmahan waxay ka duwan yihiin ilmaha kaleeto, aada iyo aad bay uga duwan yihiin. Fasaxooda aniga in laysoo weydiiyo waayo, maxaa yeelay aabbayaashood annakaa ah, annakaa mas-uulah inay baxayaan jimcaha la fasaxayo iyo in kale. Xitaa taliyaha maamulka meesha anoon ogeyn ma fasixi karo, si aanu isula ogaano imisay maqnaanayaan, see kusoo nabad noqonayaan, muxuu ahaa xaggee laga soo qaadayaa. Maxay tiraa wax xil weyn oo muxuu ahaa rabbaani Ilaahayna saaray oo mas-uuliyiinta ciidanka booliiska oo dhan iyo dowladda oo dhanba saaran. Idinkana tacliintooda iyo waxbarashadooda iyo hayntooda in allaale iyo intiina kasoo qeyb qaadatay hirgelinta mashruucan oo ugu horeeyo prime ministerka iyo wasiirka muxuu ahaa tacliinta iyo hay-adihii dhisay dhammaantood, waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed, magaca caruurta barbaarinta xarunta, inaan idinka mahad celiyo hawshaan aada soo qabateen. Man laa yashkur innaasa laa yashkur ullah. Ninkaan bini aadamka ku shukrin, Ilaahay kuma shukriyaa la yidhi. Marka aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waana waxaanu taariikhda noo gelaysa.